Goobtani waa qalcadda la magac baxday Cardiff Castle, waxaanay ku taallaa bartamaha caasimadda Wales oo la yidhaahdo Cardiff, oo kana tirsan Isutagga Midowga Boqortooyada Ingiriiska. Siday taariikhdu warinayso, qalcaddan Cardiff Castle dhismaheedu wuxuu bilaabmay qarnigii 11aad, waxaanay qalcaddani noqotay mid soo martay marxalado kala duwan iyo duruufo badan oo ay qaarba nooc ahaayeen. Waxaana jirtay xilli xilliyadaasi ka mid ahayd inay ahayd dhufaysyo iyo gabaadyo ay qoysas badan kaga nabad galeen duulaanno lagu soo qaaday. Intaasina waxaa dhinac socday dhismaheeda iyo ballaadhinteeda. Tusaale ahaan, 1921kii waxaa dib u habeyn lagu sameeyey albaabka weyn ee qalcadda iyo dhismaha taawarka oo ay ku dhegsan tahay saacad aad u baaxad weyn oo wadata jalaska ama gambaleelkeeda. Qarnigii 19aad waxaa dhaxlay oo ay gacantooda soo gashay Marquess of Bute oo ka mid ahaa raggii ugu taajirsanaa waddankan Ingiriiska. Isna muddo dhowr bilood ah oo uu calfaday kadib, 1947kii wuxuu gebi ahaanba ku wareejiyey maamulkii magaalada Cardiff. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku, waxaa loo sameeyey dhuumo dhufaysyo ah oo lagaga gaban jiray weeraradii dhinaca diyaaradaha ee Jarmalka oo iyagu qalcaddan bartilmaameedsan jiray. Haddaba wakhtigan xaadirka aynu ku jirno, qalcaddan la yidhaahdo Cardiff Castle waxaa loo qaabeeyey oo loo qurxiyey si aan inaba caadi ahayn, waxaanay ka mid tahay goobaha ugu soo jiidashada badan ee magaaladan Cardiff.
Inta badanna waxaa aad u soo booqda dadka dalxiisayaasha ah oo aad u jeclaysta inay wax badan ka ogaadaan marxaladihii qalqalabsanaa ee ay soo martay.